Dowladda Mareykanka ayaa soo saartay digniin ku aadan weerar laga cabsi qabo in lagu qaado goobaha loo dalxiis tago ee ku yaala magaalada Daarusalaam ee caasimada dalka Tanzania. Qoraal ay soo saartay safaaradda Mareykanka ku leedahay dalka Tanzania ayaa loogu digay muwaadiniinta Mareykanka ee dalkaasi ku sugan, waxaana loogu baaqay inay sameeyaan taxadar dheeraad ah. Safaaradda Mareykanka ayaa sheegtay inay soo saartay warar la xiriira weerarada laga cabsi qabo inay dhacaan, waxa ayna safaaradda sheegtay inaysan hayn cadeymo dheeraad ah oo weeraradaasi ku aadan xilliga ay dhacayaan iyo goobaha bartilmaameedka ah. Taliyaha booliska Tanzania Simon Seru oo ka hadlay digniinta kasoo baxday dowladda Mareykanka ayaa sheegay inay hayaan xogta warka la xiriira, ayna suurtagal tahay inay been noqoto ama ay run noqoto. Waa war la mid a wararka kale, been ayuu noqon karaa, runna wuu noqon karaa, balse iskama dhagatirayno, ayuu yidhi taliye Simon oo intaasi raaciyey in xogtan ay hayeen tan iyo Talaadadii lasoo dhaafay. Magaalada Daarusalaam ee caasimada dalka Tanzania ayaa sanadkii 1998-kii waxaa lagu qarxiyey safaaradda Mareykanka halkaasi ku leedahay, waxaana weerarkaasi sheegtay ururka Alqaacida.